Kulan maanta ay iskugu yimaadeen magaalada Muqdisho waxgaradka iyo aqoon-yahanada beelaha Banaadiriga ayay uga hadleen xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo midda doorasho ee la filayo in dhowaan ay dhacdo. Xubnaha shirka ka hadlay ayaa tilmaamay in guddiga doorashooyinka ee beelaha Banaadiriga lagu hayo faragelin joogto ah, islamarkaana ay doonayaan in xubnaha guddiga doorashooyinka looga haro odayaasha dhaqanka. Kursi ka mid ah kuraasta beelaha Banaadiriga ayay tilmaameen waxgaradku in loo weeciyey doorashadiisa deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayna kaga fadhiyaan ra-iisul wasaare Rooble in la soo celiyo kursigaasi. Luqmaan Cali Macow, nabadoon Kamaal Xaaji Maki, nabadoon Muxudiin Xaaji Xuseen oo arrimahan ka hadlaya waa kuwan.
Waayahan dambe beelaha Banaadiriga waxaa lagu hayay faragelin aad u baaxad weyn oo dhan kasta leh, dhan deegaan iyo dhan siyaasadeedba intaba. Haddaba beelaha Banaadiriga waxay ku baaqayaan si qaasa iyagoo ula hadlaayo xafiiska ra-iisul wasaaraha oo ay arrintan qusayso ama mas-uuliyadda isbeddelka ama xilliga kala guurkaba qaaday. Beelaha Banaadiriga waxay ka cabanayaan shakhsiyaad ama siyaasiyiin sheeganaya in ay ra-iisul wasaarahaba iyaga meesha keensadeen, uguna awood sheeganayo in ay faragelinta ay ku samaynayaan ama ay ku hayaan kuraastooda aan waxba laga qaban karin. Maxaa yeelay meeshii howlahaas ay ka socdeenba ama mas-uuliyadda ugu saraysay qofkii lahaa oo ah ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble inay iyaga keensadeenba. Ra-iisul wasaaraha waxaan ugu baaqaynaa, waxaana lagu heeyo waa faragelin, meesha nalaga hayana ama laga wadana waa xafiiskiisa. Xafiiskiisa haddii uusan maqal iyo arag uusan u lahaynna dhibkeeday leedahay ama dadka ka agdhow.
Marka waxaan rabnaa aqalkii sarene wixii aan ku lahayn 13 gobolka Banaadir oo ka helaayene xibnihii ugu fiicnaa inay Banaadir ay helaan, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, annaga aan helno oo nala siiyo. Hadda lix aan mahaynay, lixdii haddii hal laga qaaday oo labadii madaxweyne hore isku bedeleen, kanna uu hal kale uu sii qaado, waxaa waa marka dambe Banaadir ma jiraanoo dad annaga waxaan naqanaynaa oon la haystayaal oo iska joogaan naqanaynaa. Laakiin lixdii aba nagu yareed oo aan yasayn, lixdii aan ku qanacsanay, maalin walba nin siyaasi hadduu yimaado asoo marxalad amba dantiisa amba xalkiisa ku fiirinayo kuraasteena oo halhal oo u dhiibo, macnaha waxay noo naqanee karaamo daro.
Banaadiriga, qoomiyadda Banaadiriga waa dulman yihiin, dulumkoodana waa loo jeedaa, laakiin mid aan ka sabrayna ma aha. Dulmiga naloo dulminaayo waanu ka qaylinaynaa, waanu ka qaylinaynaa, waanu ka qaylinaynaa.
Muscab Maxamed Axmed iyo Fuusiye Malaakh oo iyagana markooda hadlay ayaa waxay ugu baaqay ra-iisul wasaare Rooble inuu u cadaalad sameeyo beelaha Banaadiriga, maadaama ay cabasho ka qabaan guddiga doorashooyinka.
Waxa meesha isugu yimid waa bahweynta qowmiyadda reer Banaadir oo ay u dhan yihiin oday dhaqameedyadooda, siyaasiyiintooda, culimmadooda, dhallinyaradooda, haweenkooda ay u dhan yihiin. Waxaan cod dheer iyo cod gaaban aan kugu leenahay inaad wax naga qabato, xaqeenna aad noo soo dhiciso. Sidii hore lagugu sheegay inaad naga qaadato ayaan jeclahay. Ma aha in dadka kuu dhowdhow oona leeyahay albaabkaan taagannahay, dadaa jiro oo ka dambeeyo oo sugaaya, fadhigooda ku sugaaya. Waxaan rabaa cadaaladda inaad fiiriso, mudana ra-iisul wasaare. Reer Banaadir waa dulman yihiin, waxaan rabaa inaad xaqooda u soo dhiciso.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda dalka Soomaaliya, mudane Maxamed Xuseen Rooble, fariintaasoo ahayd in masiirka iyo wax allaala wixii quseeyo beelaha Banaadiriga in loo maro dhaqanka ama duubabka beelaha Banaadiriga ee saxda ah. Fariintaasay direen, jawaab lagama soo bixin. Waxaa kulan kala qabtay oo labaad odayaasha dhaqanka beelaha Banaadiriga, kadib markii tabasho ama cabasho laga muujiyey guddiga beelaha Banaadiriga ee doorashooyinka. Waxay codsadeen odayaasha dhaqanka in guddigaas aan laga talagelinin markii hore, hadda ay mudan tahay, waqtigeedna ay taagan tahay, ayna tahay in laga talageliyo. Ilaa hadda uma jeedno wax ka soo jawaabo. Maanta waa kii saddexaad. Waxaan leenahay waxaan soo marnay saddex marxaladood ay dadkan ku jireen. Kow, Marxalad dalkaani uu galay burbur, dagaal sokeeye, ay aamusnaayeen dadkeenna, ayna ka qayb qaadan dagaalada ka socday ee shib dheheen. Hadda waxaa la marayaa marka marxalad ay hadlayaan, ay leeyihiin xuquuqdeena u baahannahay. Waxaan codsanaynaa uu maarkan aan ka codsanaynaa xafiiska ra'iisul wasaaraha, ugu horeeya ra'iisul wasaaraha, inuu dhegaysto.